Mucaaradka laftooda waa soo degdegeen. Dowlad nadiifa oo laleeyahay waa ka gardar yihiin mucaarad iyadaana fiican, wax ka hadlaysana ma jirto. Haddaan dhahna beenaan sheegna. Wax badan oo ujeednaa magaalada ka socda oo dulmi ku socda dadka deegaanka ah, mustaqbalkana waxay keeneen Soomaalida dhexdeeda inay isnacdo, ilaa ina dagaal noo keeni. Dadka waxay u bateen dad oo hunguri ah. War hunguri adoo helaya ummadina wax u qaban kartaa, laakiin hadda waxaa la isku haystaa daafiris waa kursi iyo dhaqaale. Aniga Ingiriis lama yiraahdi, aniga Soomaaliya la yiraah. Waxa aan samaynaya waa inay ku salaysan yihiin dhaqankayga, diintayda, dalkayga waa inay ku salaysan yihiin. Ma hadda London Bakistan ka taliyo inta kukuuya haddaba u dhiibnaa, mana ka qayb galaayo, mana isdiiwaan gelinayo, mana codeynayo, qofna uma codeynayo. Mucaaradkana ma aamini karaan, kuwa muxaafadka ahuna khamaaray ku aaminayaan. Haddaa iraa beentay ma ah, dad loo isku halay karo ma aha. Hadda waqtigaa waxaa loogu beegana siyaabo badan ay noqon kartaa. Shirka mucaaradka oo socdo political waa la isticmaalaa, duq magaalada magacaabay. Qaar badan oo leh waa arkay Xamar aniga waxba ku malihi, waa ogahay, laakiin ha ku qadina isleeyahay. Qaaraa ugu yiri Xamar caasimad markay tahay xaqeedaa ku leedahay, qofkaa xigta ma jirto, laakiin deegaan markay tahay aduu deegaanka aa ka timid caasimadii waxaa laysugu shiidaa dadkii iyo deegaankii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxya Caamir oo marti noogu ah wareysigan gaarka ah. Waxaan ka hadli doonaa xaaladda dalka, siyaasadda iyo gobolka Banaadir, arrimaha ku saabsan ee doorashooyinka iyo wax lamidka. Professor, kusoo dhawaa Risaala TV. Xaaladda siyaasadda ayaamahan waa kacsaneed. Siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda ayaa xalay soo gabagaboobay. Aragtidaada sidee u aragtaa xaaladda dalka iyo wixii kasoo baxay shirkaas siyaasiyiinta soo gabagaboobay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Risaala. Waa ogahay siyaasadda wadankan weligeedba waa si u kacsaneyd. Usbuucyadana shirar oo mucaaradka inay jireen waa ogahay, laakiin wadankia waxay tahay waa mucaarad definitionkii laga rabayna ma arkaysid, muxaafidkii laga rabana ma arkaysid. Nimankaa hadda isku yimiday waa rag aan wada naqiinay, wax cusub ma aha. Sida maalin hore ha noolaato kusoo halqabsada xasuustaaye, wax dhab waa laba iskuul, iskuulka Xasan Sheekh iyo iskuulka Sheekh Shariif. Ardaydii kasoo baxday oo ra-iisul wasaareyaasha ahay, Sheekh Shariif waxuu lahay shan ra-iisul wasaare oo ina Cabdirashiid, Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Farmaajo oo ardadiisaasna wuxuu sii lahay labo, Khayre iyo Rooble, shantaas shanta ra-iisul wasaare. Xasanna afar uu lahay, ina Cabdirashiid oo dib u soo celiyey, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid iyo hadda oo jooga Xamse. Sagaalkaas kaabagalaas oo ra-iisul wasaareyaal ah iyo ardadoodina waxaa kasii mid ah ina Cabdishakuur iyo Dane iyo waxay ahaayeen wasiiradii dowladahaas kala raacay. Tiim yar marka aan marba dhinac magac u cayaaraya, marna Arsenal ku cayaaraya, marna Manchester Maallah ku cayaaraya magacooda. Marka wax nagu cusub horta ma jiraan. Hadda kulligood hadda inta meesha ku shiraysa badankooda waxay ahaayeen campaigneriski oo Xasan Sheekh markuu doorashada ku jiray. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan, marka isku gurubay ahaayeen, laakiin sida hadalku u badan yahay Xasan ha diiday inay la shaqeeyaan. Khilaafka horta meesha uu ka bilowday meeshaasuu ogyahay. Haddii aada fiiriso haddana intaa hadda mucaaradka oo mucaarad ahaan u shirtay xalay, ma xuma in mucaarad uu jiro, waayo mucaaradku waa dowladda maraada iska sixi lahayd, laakiin maraad oo mid caadi ah ma maraad ku weyneyneysaa jirto, been kuu sheegayso, maraad ku yareynaysaa jirto. Nuuca oo mucaaradka laftiisa in la ogaado waa taa, laakiin in mucaarad jiro dowladdu wax ceeba ma ah oo fikirkaaga fikir kale dhinac dhigato. Laakiin qodobadii mucaaradkan ay soo saareen waa aragnay, qodobada ay ku heshiiyeen ma arkin, anugu ma arkin qof ahaan. Directionka ay rabaan inay wax u wadaana ma hayno. Dowlad nadiifa oo laleeyahay waa ka gardar yihiin mucaarad iyadaana fiican, wax ka hadlaysana ma jirto. Haddaan dhahna beenaan sheegna. Dadku corruption ay ku eedeeyaan. Corruption horta qof oo iska indha damuuqa ma, laakiin corruption wadankan kama jiriyo lama dhihi karo. Ilaa 60-ka kasoo bilaabo. Hadda ka hore Soomaaliya corruption laga waaye waa qof oo daacuun qabto u darab qaad miyaa kasoo bilaabay. Haddana hadda waa tiraa marka corruptionku limit uu gaaro asiga.
Laakiin kuwa laftooda hadii yimaadeen corruption sii wadi maaya aad dhihi karto ma jirto. Qaskaas oo labanaya oo dhan ah shacabku ku dhex jira oo labadaas iskuul u dhexaysa ee siyaasi kaloo banaanka ka yimid oo awood leh oo aan la tijaabin oo ay ka muuqato waxqabadkiisa ma hayno.
Marka ma is leedahay macnaha mucaarad oo naf lama haynaa tiri, maxaa ku dhaliilahoo ku aragtaa? Mase is leedahay qodobada ay soo saareen qodobo oo hadda xaaladda la jaan qaadayo oo macquulaha inay ku jireen?
Qodobada haddaa akhrisa badankooda qodobo la iska sugayo waay. Waxay u badan yihiin dhaliil dowladda kale ha yeesho, dagaalka saa waa ku jirnaa, dagaalka waa in la qaado. Haddana waxaa la yidhi ciidamada saa yeesha ha ka joojisa ciidamada dhibkaasi ku waxyaabahaas oo detailkaas ah. Goboladii dagaaladu ay ka socdeen ali gobol gaar ah aada loo ammaanaa, gobollo intaas ka badan ay xur ka tahay lama soo hadal qaadin. Waxyaaba marka waxaa udaysaa qofba inuu fikirkiisa uu dhexmar siinaya. Ma aha macnaheedu marka inay xun tahay in mucaarad uu jiro, inay shiraan waa fiicneed, dowladduna inay aragto miisaan dhinac yaallo oo la tartami karo oo awood yeelan karo inuu jiro inay aragto. Mar waxay yidhaheen anigu dagaal qaadi mayno, jabhad ma nihin. Waa sax. Dadku waxa ay ka shakinayeen oo shakiga ugu badan oo la qabo waxay inay dagaal qaadaan. Dagaalkaas macnihiisu maa ku guuleyso, laakiin dagaal markaa qaado xubin kastoo kamida beledkana shabaab badanaa joogo. Inta shabaaba ee hurdo ee nuucsan kale hadda magac qabiilo ninba nin kula soo safana, shanti qabiil oo 4.5 oo wada qabaailha imaanaysa shabaabna ah. Haddii ay dagaalka qabiil isku bedelo ay guuleystaan, mucaaradka laftiisa halka joogi maayo, waa iska tegayaan. Cabsidaasaa jirtay marka dadku ay qabeen, idin waa ka shaafiyeen hadda.
Professor, marka waxa arrimaha laysku haysto waa arrimaha doorashooyinka qofka codka ah ugu badan. Ma isleedahay waa dhici kartaa doorashada qofka codka ah?
Doorashada hadda ka horaa ka hadla, qof ra'yigeeda ka dhiibi kartaa. Macnaheedu maaha inaan anigu saxanahay wax aan idhaah ee aniga ila tahay. Doorashada guud ee qaranka ee one man one vote haddii la qaban kara ma diidani. Aniga tan Muqdisho ku saabsan aan dulmi bareera u arkaa aan laga daray.
Tan Muqdisho u geli doonaa, tan qofkii codka ee guud inay dhici karta ma aaminsan?
Iyadoo kalea meelo badan ka dhacdo. Fiiri sidii 60kii camal tuulo kasta la tegaayo, tuulooyinka ceelasha meelo badana seejooyin la dhigi jiray. Tan inaan la dhigi karin waa ku muuqataa. Waxaa la sameynaa wax example, tusaale oo kooban, intaas oo intaas mathalayso, intaas oo intaas mathalayso. Marka waa step la leeyahay lagu gaaro one man one vote runta ahay.
Kii saxda
ma aha. Iyadaas lafteeda lagu kala shakisaya. Marka iyadaasa waxay noqon kartaa midi laba aflaha. Qofkaan wato damaanadu haystaa inuu asiga soo baxayo, qofkaan haysto dadka uu u dhiibtay asigana hal maray ku gedi karaan. Hadda guddiga oo loo dhiibay kulligood oo guddigan hadda iska dhaaf doorashada oo meeshaan Afsoon agteeda degan ma aha, kuwan statisticadii waxaas loo xil saaray kulligood 90% waa Somaliland iyo Puntland. Dhinacay rabaan u gedi karaa aakhiru laxad. Haddii mar dadka telefishinka shaashadeeda natiijada ay ka arkaanna, dadka ila jooga khiyaano ma dhihi kartid.
System.
Systemka iyo hal Nigerian oo adduunyadaba ka qayliso, London laga soo ijaaray group, waxa aad u kalsooni ma jirto. Dhinacana waa u gedi karaan, dhinacana waa u gedi karaan, manadeyna waxna ku gedi karaan. Mucaaradkana ma aamini karaan, kuwa muxaafadka ahuna khamaaray ku aamineen. Haddaa iraa beentay ma aha, dad loo isku hadlay karo ma aha. Systemkaasna adduunyada meelo badan hadda Nair baa la dhahay, Nira.
Nira, ha.
Ugandaba Nira ka jirto, the same ah oo magacaas wata Nira Uganda la yidhaha. Niiradan idan mugdi badanaa ku dhex jiro oo meelo badan hadda qaybta Bakistan laga keena, caalamkaa ka qayliya. Hadda ka hor mar la isku daya dhowr jeer, waxaa la yidhi qoladan waxbaa satellite-ka lagu bedeli karaa oo natiijada wax weynaa laga bedeli karaa, niman lagu kalsoonaan kara maaha. Ninkii yidhaha Nira kuma kalsooni karo uu leeyahay. Marka tijaabooyinka hore lagu arkay iyo Nira Uganda hadda Museveni la iska jooga maano, Nirana codka u xisaabsan. Shakiyo badan waa la kala qaadi karaa. Dadkana waxay kama xigtid waa inaad qofka shaki bixiso. Dhibkaas waa marka labada dhinac.
Haye, meelaha kale oo laga cabanaya waxaa kamid a oo mucaaradku hadda ay diidan yihiin wax ka bedelka dastuurka. Wax ka bedelkan siduu kuleeyahay asaga?
Horta dastuur aayad qur'aan ma aha. Dastuur waa bedel u joogi, laakiin process looga bedel uu leeyahay. Waxay hadda Garowe One iyo Mbagathi iyo lagu adkeysana mujtamaca iyo xaaladdu meesha ma joogto shalay ay joogtay, waa in lala bedela. Marka shalay waxaa lagu saleeyey dastuurkan xaalad markaas jirta. Dastuurkaana qof kasta waa ogtahay, hadda ka horaa ka hadlay, Ore Imbagati markii lagu sameynayay ka hor dastuurka la suubinayay, guddigii oo 4.5 abukaatiyaal iyo haween iyo bulsho u badan ay ahaayeen aa dejinaya. Aniga kuma jiro, laakiin waxaa ku jiray la taliyaha dhinaca dhaqaalahan ahay, qaybta dhaqaalaha wax ka sameeya dastuurka. Marka inta la keenay ee la codeynaya, waxaa war dastuurkan dastuurka UN maalgelis oo isku ogeyn ma ahan oo guddigu sameeyey in Cabdiweli Gaas waqtigiisi aa la bedelay magaceeda jecelahay. Kadib waa ka qayliyey, waxaa iri war waxaa la yidhi ma aha waata Ilaahay wuxuu qadaray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu yidhaha dastuurkan dastuurka saxdahay ma aha iyo qalooc wax tabaruu ka hadlaya meesha tii aan ka qaylinaya bilowa dastuurku. Marka hadda lagu murmaayaba kii Soomaalidu isku ogeed ma aha. Odayaala meel lagu shiriyey dhowr boqol, 600 may ahaayeen. Habeenka markay daaleen inta dastuur kale loo dhiibaa la gacanta taaga.
Haddana bedelkiisa macnaha sidii la rabo loo mari maamiya?
Process loo maro horta kii asalkaa laguma naqan. Halkan faalsada ahna waa runtii faalsa ah. Asiga haddii lagu shaqay lahana waqtiga lama socay, waxyaaba badan in laga bedelo waa loo baahan yahay, laakiin see looga bedela waaye, yaa ka bedela waaye? Guddiga oo baarlamaanka horta xaqay u leeyihiin. Qodobada qaar baarlamaanka keliya maa, referendum baa lagu bedelaa. Hadda magaca wadanka iyo calan iyo waxyaabaha qaar markii la bedelayo baarlamaan keliya ma bedeli karaan, laakiin qodobadan dhexe oo technicalka waa la bedeli karaa. Laakiin see loo bedela waaye? Waa ku hoosgeli karaa iyadoo 10 qof joogtaan la koorabku waa dhow yahay, waan isku raacan kala taga. Adduunyada meelo badan horta in lasoo hoosgeliya anan keliya maanada caalamka oo dhan baa doorashooyinka wadamada horuu mara doorasho laysku raacsan yahay qof kasta ku leedahay. Wadan doorasho laysku raacsan yahay ka dhacda maa jiro iyadoo laysku diidan yahay dhaca waa laga shubtay. America la waqti Reagan meedo sanduuqa laga soo qaadaya meel duurka.
Waa mahadsan tahay, professor. Marka sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeey, waxaa kamid a inuu maamul goboleedyada u kordhiyey muddaxileedka oo muddaxileed sharci darra uu siiyey. Arrintaas sharci ma tahay mase?
Taas aniga runta dastuurka ma akrin, laakiin waxa laysku ogaa in wax laga bedelo igu wadaneen waqtigaa laydin kordhaa hadii la yidhaah baarlamaankan hadda mucaaradka qolo badan oo kamid a waxay ku jiraan xildhibaano waaye. Haddii la yidhaha 4 sanaa laydinkugu daro, baarlamaanka hore ka sacbaaya. Horta Soomaaliya dhan muddaa lagu kordhiyay haddii la yidhaah waa rabaan, laakiin nimanka hadda gobolada jooga oo hadda waa loo kordhiyay laleeyahay, kuwa kaleba iga iska korsada. Haddaan la dhihi lahaa xataa waa korsan kareen. Haddii hadda Jowhar ama Baydhabo iska qabsado yidhaah doorashaa la qabtay waana kana anaana soo baxay, maxaa leedahay? Laakiin raggii Baydhabo jooga mathalan ee la tartami lahay ee fursadii hore laga celiyey ee weli jaaniska u muuqdo waa ka xumaanaya. Intaas sabraa la yidhi, intay sabreena la dhaaf, ninkina waa soo taagan yahay, waana u muuqataa in lagu soo celi rabo xisbigoo kamid noqda xisbulxaakim loo bixiyay. Marka inay qayliyaan mucaaradka matala Baydhabo jooga ama Jawaar jooga ee fursadda baasha waa isbedelaya nolosha ee sugaya arrintan, xaqay u leeyahay inay ka qayliyaan.
Waxa dhabtaha oo isku haystaan yaa yaqaanaa?
Meel Xasan uu yidhi anaa idinkuu kordhiya qaata.
Aad iyo aad, laakiin muddaxileedkoodii waa la dhaaf mar hore.
Waa la dhaaf.
Waxa dhabtahay isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisii hore oo mucaaradka la ahay oo shala asaga soo dhisay oo xilka geeyey, waxa dhabtahay isku hayaan ma sheegeen oo ma la ogyahay laad?
Ina Cabdishakuura habeen hore ka hadlaya umaleeha walaxaan ka dhacsayna aduu ka dhacsada ma ahayd. Meeshaan dadka waxay u bateen nina maadi u raaca, nina ideology. Dadka waxay u bateen dad oo hunguri ah. War hunguri adoo helaya ummadana wax u qaban kartaa, laakiin hadda waxaa la isku haystaa daafiris waa kursi iyo dhaqaale ee ummadda saana wax ugu qabanaa oo brogaraam cad haddaad dejiso oo logic ah oo dadka ka dhaadhacsiisato, dadka igaaba ku raacay maslaxadooda rabaan mogta.
Adiga waxaa u ololeysaa dadka magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa magacaabista cusub ee guddoomiye Mungaab iyo isbedelkan soo laalaabanaya gudoomiyaha gobolka marwalba lagu sameeya? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano u joogaa, saddex guddoomiye marooya.
Ra-iisul wasaarayaashiisiiba waxay ahaayeen kalka hore. Sheekh Shariif 3 sano joogay, saddex ra-iisul wasaare keenay. Horta xaaladda qofka haddaa isfaham weysin waxa waa political. Duqa magaaladuna waa xil weyn. Hadda ninkan la keenay aniga horta intaa ka aqaan aada u yartaa, weligeyba saddex maraan arkaa umalaynaa, laba mar Nairobi ama ku arkay, marna Xamar. Laakiin sumcadda aan ka haysto nin horta oo wax qabanaya inuu yahay, waa nin geesiyaa la yidhaha oo magaalada inuu wax ka qabto jecel. Hadda waqtigaa waxaa loogu beegana siyaabo badan ay noqon kartaa. Shirka mucaaradka oo socdo political waa la isticmaalaa, duq magaalada magacaabe, mucaaradka warkooda waa la hilmaamaba, duqa magaalada cusub newska xataa marmaraa diversion lagu sameeyaa mugta oo dadka fikirkooda. Aniga waxaa iigu muuqataa nin wax qaban karo hadduu sida aan u malaynayna yahay, laakiin qofka ilaa oo wax ka qabto Badanaa Afrika laguma degdegi karo, lamana ammaani karo, lamana dhaliili karo.
Halkay ku dambeeyey maqaamkii Muqdisho? Mase jirtaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay hortaagan yihiin in la sameeyo maqaamka Muqdisho?
Maya, in lagala tashada ma bahaba, inay hortaagi karaanna ma aha. Muqdisho waa magaalo lamida caasimada labaadaa jirto oo wadanka caasimada saddexaadaa jirto. Dadka deegaankana sameeyey kaligeed wax loo faquuqo uma jeedo. Anaa hadda Galguduudan ka imiday, Dhuusamareeb marka maamulkeeda la sameynaya anaa waa lagala tashaday oo heer gobol markay tahay, laakiin degmada Dhuusamareeb marka loo sameynayo 21-ka anaga lagala tashamaayo, anaga Galcad iyo Ceeldheer kala tashamaayo. Marka deegaanka aa la yiri gole deegaan. Soomaaliya hadda kahor waa ka hadalnay, Soomaaliya dalaa ka dhexeeya, deegaanka ma dhexeeya. Deegaana isu tegtegaana dal sameeya. Muqdisho laba kabar in lays dul saara maa, caasimadda wadanka waa taa, caasimadaa taa darteed xuquuqdeeda ku dhumi mayso. Dadaa ugu nimiday, mid Baydhabo ka yimid, mid Hargeysuu ka yimid, aniga Galmudugaan ka yimid, mid kale intuu ka yimiday. Qof kastoo Soomaaliya 4.5 waxbaa laga siinaha layiri golaheeda, laakiin uma sinaa karaan. Gobolada baa lagu kala badan yahay, looma sino. Laakiin waa in dadka deegaanka odayaalay leeyihiin, duubay leeyihiin, culumay leeyihiin, aqoonyahanay leeyihiin, inta loo dhaafa la yidhaha maamulkiina adinku dhexdiina dhista, doorta. In la yidhaha qolo walba intaasaa leedahay, adigu dhexdaada ku tartan, adiga intaa leedanaa leedahay ku tartan. Soomaalida kale 4.5-ka adiguna intaanaa leedahay, adiga intiinaas ku tartama. Laakiin ma sino. Duq magaalo gubernator qofaan deegaan ahayn iskuma sharaxi karto, magaaladaas ahayn. Ana duq magaalada Beledweyne ma isku sharaxi karaa? Jowhar dadkayga degan iskuma sharaxi karo. Marka deegaanaa la yidhi, marka waa laga sii sukeeya, laakiin protection guud ay ugu leedahay. Mana aha inaa Xamar keliya u doodee, gobolada oo badan oo laga gardaran yahay iyo magaalooyin badan oo xuquuqdooda ka hadlay.
Macnaha Beledweyne iyo isku mid maaha iyo Dhuusamareeb iyo tusaale hadda waa ogtaha Soomaalidu golaha deegaanada oo magaalooyinka Yurub ay ka tartamaan. London oo kale hadda waxaa gudoomiye gobolka ah nin Bakistan u dhashay. Marka Muqdisho lama mid aha kuwan Beledweyne iyo soo lama dhihi karo.
Taas hadda ka horaa ka hadlay. Aniga Ingiriis lama yiraahde, Ingiriis iyo Talyaan isku mid maaha, Talyaan iyo Maraykan isku mid maaha. Aniga Soomaaliya la yidhaah. Waxa aan sameynaya waa inay ku salaysan yihiin dhaqankayga, diintayda, dalkayga inay ku salaysan yihiin. Ma hadda London Bakistan ka taliya inta kukuuya hadda u dhiibnaa, raalli makana Soomaalida ma yeele maya. Aniga Soomaaliya tubya ceel ay leeyihiin reer hebel, dadka waa la yaqaan deegaan. Heerkaas inaan gaarayna ma ogin. Xataa Islaamka nina gurigiisa imaam looguma naqdo leeyahay. Inta guriga igu timaado salaad anaa ku galaa ma dhihi kar. Xataa imaamka xadiis kalaa jiro oo ah dad qofay dhibsanayaan imaam uu naqan kariyo, salaad mana dusi kari. Marka waswasaan salaada ugu bixi kara, marka ku dhibsay waynaa. Dadka deegaanka inta Afgooya tago, Jareeraa joogo, xaqle Hawii kalaa joogo, geladii oon aan keri karin iyo wacdaanaa joogaan oo dadka asalka ahay. Haddaan dad kale ka kor keeno oo aniga inta taga Afgooye aan iraa anaa duq magaalo ka naqanaa, sidii kacaankay naqaneen dadkaas weligood maiga dambeynaya, maiga raacaya maya. Xataa 10 sana haddaan deganaa, waa in initiativadu hadday wax la doonana iyaga ay ka timaado, waa inaan loo yeerin dadka Xamar. Marka caasimad mustawa caasimad markay joogto Soomaalida u simantaha, laakiin mustawa deegaan markay joogto, ninka kuu diiday deegaan iyo adiga magaalada markaa isku nooshiin weliga heshiis ma ahaanaysiin. Maalin kasta calool xumaada ka dhexaysa iyo cadownimo qarsoon. Marka yaan la dhibin dadka deegaanka, taasaa ka qabaa.
Hadda Muqdisho waxaa ka socota diiwaangelin codbixiyaal. Adiga ma isdiiwaangelisay? Ma sharax ma tahay? Maxaase ka aaminsan tahay diiwaangelinta socota?
Hore uga hadlay, mana ka qayb galaayo, mana isdiiwaan gelinayo, mana codeynayo, qofna uma codeynayo. Kay khalada ila muuqataa. Tan qaranka waa ka qayb galaa ee dadan dulmino haya dadka dad gaara u leh. Suuryaana jooga inta waa ka hadlay, Kukuya joogto, Eritreana jooga, kuwa Yaman ka yimid, kulli waa codeyno haya. Admaa kala yaqaan dadka inta ku dhalatay Xamar iska leeyahay, meeqa sanaa jirtaa, hooyadaa magaceeda waaba dhamaatay, xaafadda u degaya xataa ma la yaqaano, xaafad kale u degaya intuu iska diiwaan geliya. Inta haddaan laga wax badan oo ujeednaa magaalada ka socda oo dulmi ku socda dadka deegaanka ah, mustaqbalkana waxay keenaya Soomaalida dhexdeeda inay isnacdo, ilaa ina dagaal noo keenin.
Sharci noocee ah ayaa lagu wadaa horta doorashadan? Ma la yaqaan sharciga tirada golaha Banaadir noqonaysa? Ma la yaqaan guddoomiye miyay yeelanaya mase duq magaalo mase labaday isku jirtaa?
Maxaa awoodda se sidee noqonaya, sidee loogu kala qaybina?
Ima kala caddo. Degmooyinkaa la dhisaa layiri, degmooyinka gobolaa laga soo xulaa, axsaabta guuleysta wax suubinaa maraa lagu leeyahay, mar dheelitir ah ku jirto. Xataa tirada saxda 4.5 inay noqoto waa xisbigan aa ugu badnaay, anaa number one noqda. Xisbi kalaa yimiday, midaan qaraabanaha number one noqda, sooma baxay asiga intaa ka hesheena number two-ga imaanaya le booskaaga, anaana ka dhibco badan haddii cod la yidhaah. Marka waxaa dareemaya qorshe degsan xataa inuu jiro oo ah inaan cod lagu kala reynaya, xataa waa ka muuqataa. Marka hadda xisbigan ani number one aan ka noqdo, kana aan number one qabiilkaygu ka noqdo, kana saddexaadna uu ka noqdo, saddexdana ma soo baxayna. Marka xataa baarlamaanka weyn saasaa loo miisaamo haya, 4.5-ki aa lagu soo baxaa, anoo cod badan helaana 4.5 darteeda wax ku weyna haddana. Marka weli kaleer ma ah waxyaabaha mugdiga keenoo mucaaradka ay ka qaylayaan ay kamid tahay. Iyaga laftooda nalkalma tashanay leeyihiin. Coalition dowlad mucaarad iyo muxaafid isla dhisteen waa jirtaa, coalition ma jira hadda. Yaa xaq kuu siiya in lagala tashado horta? Aniga maa lagala tashado? Qof suuqa jooga maa lagala tashado? Qof kasta wuxuu saamiley siyaasadeed ah. Yaa saamiley? Saamiley waxaad noqon kartaa bajaajleydana ugu dhow Xamar saamiley inay noqoto. 50,000 oo qof ka badan codkooda iyo intaasoo qoysoo ku tiirsan codkooda ku hadli karaan, siyaasadda wax ka bedeli karaa. Hal maalin haddii ay banaanbax sameeyaan ay lahaa lahaayeen hal qof oo u hadlo. Saamileydii haddana macna waxay yeelatay oo iska veeg ah, qof keligii iska socda aa kule anuu saamiley ah. War shaksi magaalada jooga tahay, followerskaaga ama inta saameyn codkaaga uu leeyahay hala arko.
Okay, professor, waxaad ku dooday in Xamar la kala leeyahay oo waxaa dadaa kasoo horjeeda in la kala leeyahay Xamar oo ku doodaya waa caasimad. Marka sidee laysu waafajinaa marka reer unukaale dadka dhahaya iyo waa noo dhexaysaa kuwa leh?
Qaar badan oo le waa arkay Xamar aniga waxba ku malihi, waa ogahay, laakiin ha ku qadina isleeyahay. Qaaraa ugu yiri Xamar caasimad markay tahay xaqeedaa ku leedahay, qofkaa xigta ma jirto. Laakiin deegaan markay tahay, aduu deegaanka aa ka timid, caasimadii waxaa laysugu shiidaa dadkii iyo deegaankii. Caasimad waa ta, anigu waa ku noolah, laakiin deegaan ahaan dada iskale in dowladduna intaasay ka xishoonayo, kana codka rabtaa, kana ka qaylisiin. Laakiin qof walba oo hadda maya ku dhahayo unukaale iyo inagaale iyo unugahayla waxuu rabo, waa og yahay inay deegaankiisa ahayn. Beri haddii magaalada hadda dhulgariir yimaado ama dagaal lagu kala tago, dada meel kale aadan haysa, dadna gobol u nabada meel u naqdo haystaa, usuu ku leeyahay markaa nabad naqatiina idii imaana.
Marka haddii doorasho xataa oo la yidhaahdo gudoomiyaha gobolka looma sinaa leedahay.
Yaaba xaq kuu siiyo dadka qaar inay codeeyaan xataa xaq ma u leeyahay? Imaanaya su'aala inaa codays xaqa u leedahay ka horeyso horta in lagu doorto, inaa wax dooran karta xaq ma u leedahay? Ana hadda Nairobi baan ka imid, xaq ma u leedahay wax ka doorto?
Haddaa haysato.
Soomaali ma aha, Soomaali intaas sana ku nooleedaa jirto, weli isma sharaxi karaa mayorka, wasiiran ka naqan karnaa Nairobi maan hadda waa kana Soomaaligu, laakiin mayorka magaalada Nairobi ma noqdaan. Degmo yaroo kamida waa laga yaabaa inaad ka naqato. Siyaasadana waa heshiis iyo laakiin tan Xamar dulmi cada ka muuqda.
Madaxweynayaasha kasoo jeeda beeshaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif intii uu xilka joogay xilligii hore wuxuu diiday in la dhiso Banaadir State. Xasan Sheekhne muddadii uu xilka joogay golaha aqalka sare inay xubno ku yeeshaan oo hor istaagay. Maxaa is leedahay sababta?
Horta kana meeluu ku diida ma arkin aniga, kana meeluu ku hor istaaga ma arkin. Runta qof ahaan
Shariif xilliguu joogay waa la sameeyaa la yidhi.
Hal Nuur Caddi wax suubiyo oo joojiyeen. Waxaa laga yaabaa buluudka si qofka duu madaxweyne noqdo miisaanka waxuu fiirina oo baarlamaan ku yeelanaya. Dad badan oo u ooman inay Xamar dhacaan wax uga jiraan, cadkiisuu bixinaa. Marka waana xaqdaro inaad dadka aad ka tirsaneed xaqooda aada bixisid si aad adigu miisaankaa kale ugu buuxsatid. Inaad adigu dadka xaqooda siisa cadaalad kugu jirtaa. Kii la dulmiyna caadilow ku arkaa, kii wax dulmayna caadilow ku arkaa. Laakiin haddaan aniga ku idhaa si haddii kale si centralized keena u naqano, sidii Maxamed Siyaad waqtigeeda ama waqtigii ka horreeyay, oo nin kasta oo Soomaaliya aniga iska sharxi karo, Hargeysa ina duqmaale ka noqdo aan iska sharxi karo, Dhuusamareeb, Xamar ninka raba iska sharxi karo. Waa system jira adduunyada. Kiyaa diiday? Waxaa tiri system federaal oo deegaan ku salaysan, deegaankii ku salaysnaay ay tiri adiga centralized lagu wadaa weli, anigana waxaan ku shaqeynaa federaal, federaal ana wadana in dhinac laysu raacaan roon inaan dad dulmino. Waxyaaba badan hadda gobollo gadoodka ka jiro dulmi dhexdo Xamar keliya ma ah.
Gobollo badanaa dulmigaas ka jira dhexdooda hadaad hoos usii gasho oo saase oo dad aan deegaankaba ahayn iyagu ay madax ka naqanayaan oo duq magaalo ay ka naqanayaan, mana xasilayaan inta cadaalad darra meel ay ka jirto salkama dhigayso. Xamar keliya loo soo jeesan, gobollo badan ay ka jirtaa.
Ma is leedahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh si nabad ku dhammaan doonaa? Maamulka gobolka Banaadirna hadda waxaan socda golo deegaan ama maamul loo dhan yahaa laga dhisi doonaa?
Kan soo ku dhammaan doona ma ogi, laakiin asiga hadda sanadaa u dhiman, xoogaa bila dhiman oo maleha mise waxyaala dhiman in mucaaradka laftooda waa soo degdegeen. Siyaasadana haddaad horay aada wax soo dhigato waqti dheer lagama hadlo, waxaa lagu diyaarsanaa wax lagaaga hor imaan lahay oo dhan. Mucaaradku waa sii dheereeyeen hadda muddadaas oo hadda dhiman ay sii diyaargaroobeen, furfurkoodii waxooda bilaabanaya, iyagaa la kala furaya. Laakiin muddadii doorashada oo maalmo ka dhimanta ama bil inay kambeynkan oo kala qaadaan ahayd. Laakiin hadda waxaan ka carqaladaynaa sanadkii waxaa qaba lahayd ku haray ama meesha ka muuqato. Haddaa iga carqaladaysana anna waxaan furfuraa inta midnimadaada iyo waxaad iga soo horjeedo o dhan. Markii waa sheegtay meelaha weak pointskaaga dhama helaa inay iyagana dib u dhigaan ahayd. Waqtigaana ma ahayn waqti oo hadda la bilaabo kambeynkan oo kale.
Dhulalka iyo maraa ka hadlaysa Lansaletia marka hadashay, dhul weynaa laga dhisay oo isbitaal weynaa la dhisay mar la dhahayan arkaye, ma la dhisin miya?
Lansareti isbitaalkiisina loo soo raraa layiri. Waa tagnay, qaybaa laga dhisay. Waxaa layidhi si ku meel gaar ah u degto qoladan oo musiibooyinka, iyadana wasaaradda environmentigu meel weysaasi kor degtay, laakiin waa dhul isbitaal ku leeyahay. Inta kale isbitaalku aada u weyn yahay, Xamar oo dhan isbitaal u noqon karaa iyo gobolada dhan. Hadda waxaan maqlayaa niman odayaalahoo qayb ka goosanaya iyo qayb laga siinayo iyo taas waa ka digaynaa. Lansareti ama Forlanini waa la yaqaanaa, dhulka uu ku fadhiyaa la yaqaanaa. Dowladda iyo dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa wax aan isbitaal ahayn inaan loo ogolaan. Laan a meel laga siyaala degma laana lagu soo gelaa qaybta oo xigto isbitaalkaas. Hadhow laantaas waa soo fide. Isbitaalkan afarta koone saddex laamiya uga xiran, dhinacna jidcadday ahayd, dadkuna waa yaqaaniin isbitaalkaas. Hadda qadara qayb dhisaysa maa la dhahay in loo daayo dhulkaas isbitaal ahaana qabaa, waana u doodaa weliga inta suuragal ah. Marka waa loo baahan yahay dan guud. Haddii dowladdu ay tiraa isbitaal ahaan kulligiisaan ka maaranay, dadaana siinaynaa, gooni waa iidaa laga rabaa isbitaal kale may ka dhisi lahayd mogta. Laakiin hadda weli waa ka maarana lama dhahohay. Hadda qayb waa xireen, isbitaala laga dhisaa yiraheen, in loo daayo isbitaalnimadiisa ayla haboon.
Dhulalkan oo la bixinayo laysku haysto, ama ha noqoto isbitaal ama wasaarad ha noqoto ama dhul waxay rabtaa noqotee, dhulal badanaa xilligan dowladda aan jirta bixis. Dhulalkaas sida loo maray sharci ma ahayd? Mustaqbalkasta maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Horta loo maray adee gobolada ma tagtay, dhulkii dowladda bangiga dhaxalahay, dhulka Daraawiish lahayd, dhulkii oo dhan kulli horta waa la bixiyey. Inta qaarkooda ogahay inta la gaday lacagti hub iyo rasaas nin lagu gaday la duulaan ku qaad. Horta dhibkaas gobolada dhan waa ka jiryaa. Xamar dowladdu authority u leedahay horta dhul inay kaa qaado ay qof kala siiso, laakiin process waana sheegnay. Haddii dhul aniga ay wasaaraddu leedahay waa inay tiraa waa ka maarmay. Kadib waxaa la raadinaa wasaarad kale oo dhahaysa anaa u baahan. Haddii iyadana la waayo, tana ay ka maarantay, waxaa la raadinaa dadka asalkaa laga qaado. Haddii la waayo waa la naadinaa. Marka dhulkaasaa jiro saas, intaasaa la gadaa, yaa gadanaya, tartan caadiya. Anigu dhul la naadiya horta ma maqal. Duruufaha lagu jiro, dowladuna dagaal ay ku jirta, lacagna ayna haysan, ay u gaday helicopterana kuu soo gadaa ee aa la yiri justification wax kasta cudurdaari leeyahay, laakiin authority inay dhul kaa qaadda iyadoo xaqaas waa leedahay, laakiin procedure lagu xisaabtamaa jiro. Hadhow waa la isku dacway karaa haddii cudurdaar ka bixiso macquula. Marka xaalad dagaal sideedaba sharciyo badanaa la laalaa wadanka, emergency aa la geliyaa.
Okay, waa mahadsantaha professor. Wareysigeena halkaas in waa soo gabagabeyneynaa. Maxaa isleedahay taladaada ugu dambeysa oo aada jeedi lahayd xaaladda dalku ku jiro, doorashooyinkan aad tiri waxaa gobolka Banaadir ka socda wax soconaa maaha, maxaa talaha soo jeedin?
Wax soconaya maaha ma dhihin aniga, ilama saxna eri mana raacsani. Taas waa shaksi waxiis, waa ka hadli karaa aragtiisa mogta, laakiin wadankan Ilaahay aan ugu hanuunin horta in cadaalad la raadiyo. Corruptionkan ciidda faraha ka baxayna intii la yaray karo maba dhaafayan waa ujeedaa.
In la yareeyo, in lagu xisaabtami karo qofka. Hadda dembi ma aha wasaarad walba waxay iska xiratay wakaalada. Waxaa arkay wasaaradda hoos tago oo leewa ka madax banaanti ka budget badan laba wasaaradood. Hay-ad waxaa arkay 50 milyan oo yahay budgetkeedu. Wasaaraddan amar ka qaadi lahayd waxaa le wasiirka ma xukumi kartid, say rabtay waxay u isticmaaleen. Hay-ada World Bank lacag siinaya. World Bank laftiisa hay-ada waxaa ku jira dhiirigeliya corruptionka inaad hore u socon. Marka in la xisaabtami karo, hal madax oo corruption lagu qabto ma aragta, duq magaalo lagu xiro ma aragta corruption, wasiir corruption lagu qabto ma aragta. Hoos ah waxaa la qabanaa kii waxaa dhana Ismaaciil Cali Abuukar marow madaxweyne ku-xigeenahayo. Wuxuu arkay dad oo dad banaa lasoo qabtay oo liitara shidaalka habraha meelaha ku gadaa kulle lasoo xiray. Meeshuu taga marka saldhiga wuxuu kuwa liitarada soo xaday waaba aragnay, kuwa fuustooyinka soo xada aaween? Dadka siyaasadda ku jiro kuwa fuustooyinka xado sharcigu ma qabto. Maxkamadana waa aragta xukunay ridaan, fulin ay ku qoraan saldhig hebel arrintaasa loo fuliyo, hebel adiga gurigiisa looga baxo. Wuxuu ku leeyahay ma fuli karo. Maxaa dhacay? Ninka meesha laga bixi laleeyahay waa iga awood badan yahay. Marka go-aankii maxkamadda aan lagu fuli karin iyo ninki wax fuustada xaday oon la xiri karin, waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in oo laga shaqeeyo cadaaladda xaggeeda. Iyo Soomaalida inti waxaa hadda la isku haysta mucaarad muxaafid uma baahnaba in shir jasiire lagu dhigo. Haddii isku yimaadeen 30aan adiga 30 imaada, war maxaa dan ah? Ilaa labada iskoole kasoo wada baxeen waa ra-iisul wasaare Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Xasan iyo intay dhaleen le waay. Iyaga hadday heshii waayana qayb saddexaad ay timaado, hadday round table fadhiistaan ay xali karaanba, wax weyn ma ah. Waxa badankooda waxay u badiyin corruptiona loo bartay baasana siiya dowladda ama ay siina mucaarad ah. Aniga hadda kuwaa inta mucaarad ku biira markii oo duqa magaalada la bilaab magacaabo, haddana waa kasoo tageen inta yimideen wadii aan raana. Kii hore irida naga xirtay, kan inuu irida noo fura umalaya. Nin marka mabdi'iisu uu yahay inuu inta ka tago ama inta uu tago ay lacag ku xiran tahay, maxaa leedahay? Naagaha jidadka rogo Yurub oo kale u noqdo qofki oo streetkaasaa fiican dii la aadayo. Ma jecla inaan aflagaadeeyo qof, laakiin politician interestgiisu uu yahay hebel haddaa lacag ka waayo hebela aadaa lacaga ka doonana, ama kuwa oo ama aqoon-yahan sheegtaano ama saraakiil ama culamo xataa kuwa oo meesha duxaysa aadaa leh, ummaddan ma anfacayso. Laakiin Ilaahay asaana abuurtay. Anigu waxaan sheegaa macnaheedu maa inaan anigu ansaxanahay, meelo badan aan ku qaldanaan karaa, waa laga sixi karaa, laakiin sida hadda aan ku socono marka hadda waxay joogtaa mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka codsanaa jeebkiina baasiina isku khilaafa daartiin kala qaatee, ha la badbaadiyo in wadanka kala go-a hoose oo ku socdo. Maaha in la yidhaha Somaliland goy ama Puntland goy, iyadaasaa sii kala go-eyso. Puntland yaa kala go-e, Somaliland yaa kala go-e, Hirshabeellaa kala go-e, Baybakoolaa 10 usii kala go-eyso. Waa qorsho Kenya, Etoobiya ay ku leeyihiin ilaa waqtigaas ay ku lahaayeen. Haddana Israa'iil iyo waxaa yimid Imaaraadooba faraqa soo dhigato iyadoo uga wakiilaas in wadankan sida mara maqas loogu jarjaro. Runtii wadankan waa la jarjaraa haddaanan shacabkiisuna dareemin. Mucaarad iyo muxaafid haddaad wax noo qabanaysiinna ilaaliya wadanku inuuna kala goyn.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Professor Yaxya Caamir oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, bara jaamacadeed ah, aadna uga hadla arrimaha bulshada, oo noo ka waramayay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo gobolka Banaadirba. Waraysiga aan la yeelinaynay Professor Yaxya Caamir intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Maxamed Cabdiwahaab ahaa idinla socodsiinayay. Risaala TV kala socotaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale intaan midkaan mid lamid ah ku kulmayn.